Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, waa salaamantihiin. Waxaan arkayay caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho in lo'dii la xaraashayey, la qolqolay, hilibkoodana la qaybihayay. Arrintan aan ka dhiijiyey mar hore oo aan la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu alfa khayr, maadaama waajibkii ku saarnaa aada gudatay ayaan ku leeyahay. Muqdisho meel xoolo lagu dhaqda maaha, Banaadir meel xayawaan lagu daajiya maaha. Waxaan leeyahay weli maamulka gobolka Banaadir, ishaada maanta waxay haysaa lo'da iyo geela, sida hore aan kugu sheegay. Wax dhimanaan arkay maanta, tii lo'da waa ku guulaysanay, tii geela waa ku guulaysanay. Hal shay aa noo dhiman, hal shay aa noo dhiman oo weli aan tallaaba ka qaadin. Waa inaan tallaaba ka qaadnaa. Halis arko runta markaasay imaanaysaa. Halka shay dhiman waxa waaye dadka iyo dameerne, dameeraa badan. Dadka ku nool caasimada Muqdisho iyo dameerka socdo, dameerkaa badan. Say ku dhacday? Dameerka waxaan leeyahay ma la qoli karo, mana la cuni karo, hilbiisna xaaraan waayo, waa ognahay. Maadaama dameerka saan asnoogu batay Muqdisho, dameerka joogoo dhan waxaan jeclaan lahay inaad ka iibisiin waddamada reer galbeedka. Caalamka dameer waa loo baahan yahay, dameer qiimadka jooga. Muqdisho dadka ku nool iyo dameerna dameeraa badan. Say ku dhacday? Dameeradan waa inaan la aruuriyaa, dameeradan ama xerooyin inaad geysaan weeyaan. Dameeradan dadka leh udiga 5 maalin ama isbuuca loo qabto inay xerooyin dameerka u sameeyaan. Waxaa lagu leeyahay saddex qafood hadid aragtid oo jidka socdaan, shan dameer dhinacaa kalay marooyin. Marka adile ku dhufo saddex iyo shan, shanaa badan. Lo'dii laamiyadii jiijiiftii beryahan waa la nastay, hal hal aa la arkooya aa la yidhi. Hadda ganaaxaab la keeni maaho. Maamulka gobolka Banaadirow, maamulka gobolka Banaadirow, ammaan iyo ceeb aday kuu tallaa. Tii lo'da waa ku guulaysanayaan ku yidhi, tii geela waa ku guulaysanay. Waxaa kuu dhiman dameerkan beledkan cariiri inaad xaalkiisa meel saartay. Dameeraa dadka wareeriyey, meeshii luuqii lamara dameeraa taagan, laamigii lamara dameeraa taagan. Dameer guryahaas dadka asugu galooyaa la yidhi, sarahaas korooya, geela sar korooyaa la yidhi, lo'a shingaani saraha koroosa la yidhi. Weli ma la arkin amarkaan. Taasna waxaa keentay oo anigoo Roberta aan ogahay dadkan lo'dan, geelan iyo erigan waxay uri hooyin, waxay raadi hooyin. Dadka ma fahansana. Dadkii dhaqahaayeen dhan barlamaankay fadhiyaan. Xoolahaan dadkii dhaqahayeen oo Ilaaha iga sareeyo, oo Ilaaha iga sareeyo, waa dhiman karaa, bilraja baa lagu jira oo cawada janaasadeeda waa la qaadi karaa, waa dhiman karaa bini aadam aan ah. Been ma sheegooyo. Lo'daan, dameerkaan, erigaan, waxaan socdoo dhan, geelaan, dadkiisaa barlamaanka dhan kuraasta fadhiyaan. Waxaas uri hooyaa marka usiga ani mi uri karo. Aniga Robertan ay korkayga ma uri karo, waxaas ku uri helin korkayga. Waxaas ani waxa la ursa karo, dooray ursa karto, malaaya ay ursa karo. Haye, anuunka wixiina ursa haddii la dhaho Roberto, Xamar dhan dooray noqoti, Xamar dhan malaayay noqoti, anaa lii qaba lahay, anaa ka mas-uula marka anay ursadaan dadkaas. Laakiin dadkan xoolahan Xamar saan uu fadhisan, haddii Xamar dhan xoolahaan la aruuriyo, wixii baadiyi jiraan axdan uma hayaan.
Laanna dadkii ursooyin, dadkii baarlamaanka fadhiyeen shiirkooday ursooyin, laanno kaadiday kuweysa qaadi jireen, kaadigay madaxa ku dhaqi jireen, kaadigay cabi jireen. Geel ninka kaadidiisa cabana maka hero waa raadsadaa, waa la og yahay. Xoola dhaqatada geela kaadidiisa waa caban, daawaayay dhahaan. Nin geel kaadidiisa cabi, lo kaadideeda cabi, waa ku raadsahey, walaalaad tihiin. Marka waxaan dhihi lahay, howshaan aad wadid garabkaaga Allah galo, howshaan aad wadid Ilaahay garabkaaga aad galo. Ha dalkaan nadiifi, dalkaan nadiifi. Dadba waxaa ka horeeya xayawaankan dhanka nadiifi, halis arko xayawaankan korkiis dadaaba ku gabahooyo. Aan dhihi lahay aniga, looda inta aad disheen, intii cuneen, waxaan leeyahay Ilaahay xalaal a idinka dhigo. Anunkana waa idinku duceehayna, xalaal Allah idinka dhigo. Intii xoolaha lahay oo xoolahooda la dilayna, waxaan dhihi lahay iimaankiina sugta, adinkaa isyeele caasima le xoolo lagu daajiyo. Yaa idin bari xoolaha meel lagu daajiyo isleeyahay oo sharib aad ku daaji jirteen? Xoolihiina meesha la aada. Wasalaamun calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warle mahay karne.